War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu toogan karo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, ciidamada isnaabariska oo lasoo dhoway magaalada Gaalkacyo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo maalinta soo aadan madaxweynaha doonaysa inay geyso magaalo la isugu geeya ciidankii ugu badnaa ee hubaysan, isla markaana ka soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday. Maxaa ka jira in dagaal xoogan uu ka dhici doono Gaalkacyo? Ma tahay goobtii uu ku dhiman lahaa birmadaha? Iyo sidoo kaleba xogihii ugu dambeeyey ayaa rabaa inaa warbixintan kugu soo koobo. Deegaanada Puntland ee Gaalkacyo oo la keenay ciidamo ku hubeysan qoryaha sniberiska ee shiishka aadka ugu fiican, dabaqyadii oo la soo saaray qoryaha dabajeexa iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaa kula wadaago. Dowladda federaalka Soomaaliya tagista magaalada Gaalkacyo maxay ugu dhignaan kartaa haddii ay u suuro gasho? Ayadana falanqeyn kooban ayaan idinkaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, share gareeya, qaybta faallada wixii aragti ay inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biiro, ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 15 Agost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo la filayo inuu kaga dhaqaaqo maalmaha soo aadan deegaanada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka bari ee deegaanada Puntland. Sida xogaha iyo macluumaadka ay muujinayaan, Puntland ayaa aad kaga foojigan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddaxileedkiisana uu dhammaaday uu tago magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan deegaanada ay ka arrimiso dowlad goboleedka Puntland. Waxaana tani loo arkaa tallaab weyn oo haddii ay dhacdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalqal gelin karta amnigiisa, islamarkaana waxyeelo uu kala kulmi karo tallaabooyinkaas haddii ay noqdaan kuwo suuragala oo dhaqangala. Xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ee soo baxaya ayaa tilmaamaya Puntland waraaqada ayay soo saartay. Waxa ay tidhi: Xasan Sheekh Maxamuudow, ha ku deeqdo deegaanadaada dowlad goboleedka Puntland, maadaama muddoxileedkaada uu dhammaaday, kulama sii shaqeyn doonto. Madaxweynuhuna waxa uu ku adkeysanayaa in deegaanada Puntland uu tago, gaar ahaan Gaalkacyo. Intaa wixii ka dambeeyey, ila deegaanka ah ayaa ii xaqiijiyey in qoryaha loo yaqaano snibriska la saartay dabaqyada dhaadheer ee Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Puntland, halkaas oo dabcan ay halis weyn dareemayaan inuu safarka madaxweynaha ku yahay deganaanta iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Puntland waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inuu qaaday tallaabooyin waaweyn, sida in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhisayso ciidamo calooshad u shaqaystayaal ah oo ka soo jeeda deegaanada Puntland, kuwaas oo loo adeegsanayo burburinta maamulka Puntland. Sidoo kale waxa ay ku eedeysay madaxweynuhu inuu kicinayo fidnadii degtay ee deegaanada Gaalkacyo oo ebel ahayd meel ay dad badan ku laadeen, isla markaana dagaallo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug ay si joogtaa ugu dhici jireen. Sidaas daraaddeed ayaa uu madaxweynuhu goostay in dagaaladaas mar kale dib loo bilaabo, ayaa ay ku doodayaan xubnaha deegaanada Puntland. Ilaa iyo hadda dadka deegaanku waxa ay xaqiijiyeen in madaxweynaha uu tegi doono xerooyin ku yaala magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland, gaar ahaan xero lagu magacaabo Xero Bardaar, halkaas oo la filayo in madaxweynuhu uu dabcan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin laga qorto deegaanada Puntland, uu tababar ugu soo xiro. Dhinaca kalena, Puntland dhankeeda ciidankii ugu badnaa ayay Gaalkacyo keentay, waxaana ay ku doodaysaa inay dili doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la keeno deegaanadooda ama uu yimaado isaga oo ku xadgudbaya nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya iyo xeerka dowlad goboleedka Puntland, ayaa ay ku doodayaan. Haddaba halkee ayaa la isku hayaa? Puntland ma ogola la shaqaynta dowladda federaalka, oo Saciid Deni waa dowlad goboleed madaxweynihiisa, waxaase uu isku arkaa madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne la mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidaas aawadeed ayaa uu mar kasto u leeyahay amarkan waxaa soo bixiyey madaxweynaha saan ninka aflagaade iyo waxyaabo kale. Haddaba Puntland waxa ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya mandate ma haysato, waqtiyadii waa ay ka dhammaatay, waana ka go'nay, anaguna waxaan qaadi doonaa tallaab kasta oo deegaanadeena aan ku difaacanayno, ayaa ay ku doodayaan xubno sarsare oo ka tirsan siyaasiyiinta dowlad goboleedka Puntland, oo ku doodaya in haddii madaxweynuhu uu tago magaalada Gaalkacyo ay qaadi doonaan tallaab kasta oo ay ku badbaadi karaan jiritaankooda, nidaamkooda dowladnimo iyo wax kasta oo ay u arkaan inuu xal u yahay. Dad badan ayaa durba su'aalo iska weydiinaya: Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon doonaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale?
Oo isagu ahaa madaxweynihii Soomaaliya laguna toogtay deegaanada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaas si la mid ah ma dhici doontaa ayaa ay qabaan aragtida ah in xubno badan oo siyaasiyiin ah haddii madaxweynuhu uu tago kuna adkaysto tagista magaalada Gaalkacyo dhanka dowlad goboleedka Puntland. Maxaa kaloo jira? Puntland oo hubka sniperiska loo yaqaano dhowaan Imaaraadka Carabta ugu deeqay ilaa iyo 150 qore ayaa dhammaan qoryihii loogu deeqay iyo askar ku tababaran waxa ay geysay magaalada Gaalkacyo, halkaas oo noqotay furin dagaal oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Puntland. Weliba waxaa jira in hadda ciidamada koofiya casta ee loo yaqaano guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada ay gaareen magaalada Gaalkacyo, halkaasi baaritaano ay ka wadaan, iyaguna ay doonayaan in dhammaan dabaqyadaasi ay la wareegaan, gacantana ay ku qabtaan, kadibna madaxweynaha marka amniga halkaasi la xaqiijiyo uu safar dhulka ah ama cirka ah uu ku tago magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira warar xoogan oo soo baxaya oo la xiriira cabsida loo qabo badqabka madaxweynaha, iyadoo dhinaca kale falanqeeyaashu ay qabaan aragtida ah safarka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Puntland inuu yahay mid laga maarmi karo, maadaama hadda xiisada Gaalkacyo aysan kacsaneen. Gaalkacyo haddii aan dib ku xasuusiyo, waxaa la dhihi karaa waa magaalo Soomaaliyeed oo kulmisay dhiigga ugu badan ee muwaadiniin Soomaaliyeed oo si gardarro ah loogu dilay magaaladaasi. Waayo, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay iyadu xuduud u tahay dhanka Galmudug iyo Puntland, halkaasina waxaa ka dhaca dagaallo mar walba ka dhex qarxa beelaha walaalaha ah ee wadadega magaalada Gaalkacyo, haddii aan si kale ku dhaho beelaha Daarood iyo Hawiye. Sidaas daraaddeed ayaa marka Gaalkacyo waxay u noqotay magaalo lagu dilo hooyo iyo carruurteeda, lagu dilo gabdho Soomaaliyeed, lagu xoogo oo lagu kufsado, wax kasta oo nidaamka, wax kasta oo niyadda bini'aadamka hoos u dhigi karta, carada Ilaahayna ay ka dhalan karto, waa magaalada ay ka dhacaan. Magaaladaas oo xiisadeedu ay degtay tan iyo madaxweyne Farmaajo ayaa uu mar kale madaxweyne Xasanna leeyahay waxa uu soo kicinayaa xiisadihii dhibaatooyinkii ka jiray, iyadoo falanqeeyaasha ay qabaan safarkaas madaxweynuhu inuu yahay safar laga baaqsan karo, islamarkaana ay adag tahay in madaxweynuhu haddii uu tago uu si nabada kaga soo laabto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ila daabo bahda falanqeynta warbaahinta iyo safarka madaxweynaha waxa ay ka dhaheen.
Madaxweynuhu hadda wuxuu tegay Dhuusamareeb. Waxaa muuqda ee uu meesha u tegay waa inuu tababarka usoo xiro ciidan gaaraya 3500 oo muddooyinka ugu dambeysay tababar meesha uga socday, usbuucii lasoo dhaafayna la qalabeeyey. Laakiin waxaa ugu hoos qarsoon dhoolatus: Dhuusamareeb baan tegey, gaari baan ka qaatay, halkan baan tegey, Gaalkacyaan booqday, iyo maxay ahayd awood ismuujin, maadaama dharbaaxe laba dharbaax ay kasoo gaareen Gaalkacyo. Mid waa in hubkii loo waday ciidamo uu ka qortay si leexsan looga qoray Puntland in lagu qalabeeyo, oy sacadku jidka inta u galeen dheheen maya, ma dhacaysa in dhinac daanta kale magaalada in annaga dhankeena looga duulo. Ta labaadna waa moral support in la siiyo oo la yiraahdo hays dhiibina. Laakiin madaxweynaha waxyaabaha ka hoos baxsan waxaa ka mid ah runta Qoorqoor oo uu xalay la hoydeen inuu ka wareysta mudan, asagaa lasoo jabhadeeyey Majarteenkii Maxamuud Saleebaanke. Ma galaan kira, ma galaan Majarteenka hadday ayaga isqoomayaan. Historically 30kii sano, 40kii sano u dambeysay, yacni inay ayagu laba jufo isu qoomaan mooyaane, qayb inta la kiraysta qayb kale inay ku duusho wax looga bartay maaha. Haddana markii qacdii hore bilaabatayba, wixii isdhiibi karay waa isdhiibeen, wixii soo fakan karayoo maxay dhulka iyo cadaadada soo geli karina waa soo galeen. Marka rag ilaashanaya Puntland iyo tabarteeda iyo itaalkeeda oon qax labaad rabin oo ukumahooda dhan intay Xamar dhigtaan markii lagu dhufto haddana dib u carara aan rabin oo already diyaarsaday meelay carruurtoodana geystaan, iskuullana iyo jaamacadana ka furtaan, nidaamna ka samaystaan, iyo wuxuu rabaa intuu dad hoteella soo dejiyo inay ciidamo inta uga dhex qoraan oo biil yar iyo masaariif yar loo diro inay carqaladeeyaan. Hadda tii Gaalkacyo waa shaqayn weyday, inkastoo dee waxyaaba fara badan ay kasoo laabteen oo meeshaas culays uu ka dhacay, dhaawacyo fara badan magaalada Muqdisho la keenay, habbeeleed ay isu bedeshay oo hadda jifa jifa la isu haystoo laleeyahay annagu haddaan bahdirnahay Cumar Maxamuudo, wixii halkaa naga gaaray iyo hubkii aad qaadateen waxaan rabnaa inaad noo soo celisaan. Cumar Maxamuudkiina leeyihiin war annagu hubkii waa haynaaye, naga soo doonta, annagu siciidani uma dhiibayne.
Marka madaxweynuhu waxaa fiican, maadaama hadda Gaalkacyo laba incident ay ka dhaceen, midna hub lagu qabsaday, midna xaruntii PSF la galay, wixii halkaa ka dhacay wax halkaa ku dhammaanaya ma ah. Magaalada Gaalkacyo maalinkii Farmaajo la doortaa fidno iyo dhibaato ugu dambeysay. Ilaa maanta oo Xasan 5 sano uu joogana, wax 4 sano iyo xoogaa uu joogana, wax mushkilada kama dhicin. Marka magaaladaas inuusan soo noolaynin isku jiidjiidkeedii iyo siyaasad ka raadin iyo dhibco iyo ismuujin iyo inuusan ka raadin ayay ku fiican tahay.
Warqadda iyada ka waran uu Siciid soo saaray oo uu leeyahay meesha wuxuu yimid waa faduul iyo fidna ka abuuris?
Siciid horta arrinta Gaalkacyo ka dhacday ee xarunta lagu qabsaday ee dhaawacii dhimashada ka dhacday iyo tan ka dhacday, maxay ahayday, Boosaaso, ayadan xarunta lagula wareegay, horta haddii uusan wada hadal iyo u dhimrin uusan ka gelin, horta waa wax sii jiitami doonto. Waayo Maxamuud Diyaana waa iska tegey, hebelna waa tegey, hebelna waa tegey ma ah. Waxaan waxbaa ka dhalanaya. Intuu hal qof kaa maqan yahay, qorina haysta, bannaankana kaa jirana, culayskeeda uu soo laabanaya. Siciid marka waxaa laga rabaa, Puntland intay dhisan tahayba xoog iyo jujuub iyo anaa haystaba kuma shaqaynayn. Cabdullahi Yuusuf Cadde Muuse uga adkaan waayo, markii dambena xilka ku wareejiyey. Cabdullahi Yuusufka laftiisa looga adkaan waayo Gaalkacyo intuu dib isu abaabulay meeshuu ku noqday oo Jaamac Cali Jaamac ka eryaday. Yacni isdiidooyinka iyo culeysyada meesha ka jira waa inuu si odaynimo ah ku galaa, waa inuu, maxay ahayd, odayaasha dhaqanka oo wiilashan ay ka dhasheen u yeeraa. Laakiin ase taliyow qaato Xamar uu aaday, Maxamuudna waa tegey, rag ku tagaaya ma ah.
Warqadda uu soo saaray.
Warqadda uu soo saaray runtii waxaad moodaa inay uga sii daraysa meesha, laakiin wacyiga Gaalkacyo yaalla wacyi hadda Sacad iyo Cumar Maxamuud la isku soofeyn karo oo dhexdooda fadqalale in lagu dhex dhigay ay raalli ka yihiin ma aha. Nairobi bay ku shireen Cumar Maxamuud oo dhammaystiran, waxay Sacdee la shireen, waa la isu mana sheegtay, waa la isu abaal sheegtay, waa la isu dhaliya sheegtay. Waxaadna moodaa eliidka labada dhinac inaysan marnaba aqbali doonin magaaladaas inay furin noqoto, laakiin Xasanna laga yeeli doonin inuu ciidamo iyo hub meesha ku daabulo uu noqdo meel uu ka galo inaysan noqon karin.
Arrinta tegista laba arrimoodoo muhiima isbarbar yaalla. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliyeed, meel walboo Soomaaliya ka midana wuxuu xaq u leeyahay inuu tegi karo. Muwaadin ahaan buu xaq ugu leeyahay, madaxweyne ahaanna xaq buu ugu leeyahay. Laakiin waxaa barbar taalla, why now? Maxaad imika Gaalkacyo ka doonaysaa? Oo waqooyiga Gaalkacyo, maadaama Puntland ay ka mid tahay oo Siciid uu Puntland hore kuugu diiday, aada koonfurta ugu galgalanaysaa? I dhegeysa marka, berri baa la yidhi wuu tegi doonaa Asad Diyaano, Maxamuud Diyaano, Xaange, ninka la yidhaahdo Takar wuxuu joogaaba Garowe, Gablaxna wuu maqan yahay, soo maahan? Raggaasi ma Gaalkacyo koonfurteeda u raacay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdinuurow, mise keligii tag? Hadday u raacaan meeshaa faduul buu Xasan ka wadaa. Nimankaasina waxay u raaceen faduul bay ahayd, dhoolatusna ma aha, siyaasadna ma aha, qarannimona ma ahan, iyo dib u soo nooleyn iyo wadda isku furid. Waddaa la maray hadday macno iyo faan iyo nabadgelyo astaan u noqonayso, Farmaajoba 2018kii waa kii maray, 2018kii wuu maray Farmaajo. Intuu Boosaaso lug kasoo bilaabay buu ilaa meel dhex ku yimid. Marka baabuur baa lagu maray, waxba sooma kordhinayso. Asad Diyaano iyo Xaange hadduu meeshaa geeyo Koonfurta Gaalkacyo, hadduu geeyo, fidna halkaa ka imanaysa, waana khayru mas-uulnimo. Haddii isagoo madaxweyne Soomaaliyeed uu tago oo Qoorqoorba meesha joogaa layidhi, isaga Qoorqoor intay israacaanay labadoodii quri tagaan na, xaq buu u leeyahay inuu meesha tago. Siciidow, haddaad adigu waqooyigaagii diiday, iska hayso, koonfurta ay aqbalsan iyagaan u tegayahay. Soomaad gar waqooyiga Gaalkacyaanu la jeedaa. Laakiin haddii uu nimankii meesha geeyo kaxaysto, way iska caddahay inay balaayo riman tahay arrintaas.
Arrinta kaloo isweydiinta badan waxay tahay, madaxweynuhu haddii intuu Gaalkacyo tago uusan dhankii kale tegi karin oo uusan dadkiisa u booqan karin oo uusan la hadli karin, soo u ekaan maayo madaxweyne hal xaafadood xukuma oo hal qabiil u taliya? Soo u ekaan maayo?
Of course.
Wuxuu u tegayaa magaalo magaalo maanta midaysan dareen ahaan, maamul ahaanba ha kala raacdo, yacni oo jawi is-ogol iyo walaaltinimo.
kala qaybsan,
Yacni Cumar Maxamuudka waqooyiga jooga waxay kusoo caweeyaan koonfurta, kuwana waxay ku caweeyaan waqooyiga. Haddaad five star hotelka la yirahday tagto, yacni aniga waxaan ugu tegay Sanyare iyo Xirsi Dheero oo wada fadhiya.
Oo dhankan ka shaah cabaya oo dhankan ka shaah cabaya. 3 maalin baan ku hoyday 2020-kii. Marka madaxweynuhu hadduusan meel kasta oo magaalada a tegi karin, inuu hal dhinac ka dega magaalada lafteeda waxay bixinaysaa sawira. Muddo xilaadkaagina waa dhammaaday, dhankan kalena lagaama ogolo, kugumana soo dhaweynayno.
Nin qaraabadiisa
Hadda wixii ka dambeeyana nin qaraabadiisa u taliyaa tahay ya oday qabiil baa tahay yay u eg tahay. Marka waxaa fiican asaga laftiisa inuu sharaftiisa ka ilaashado. Waxyaabaha siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexay way caddahay. Waqtigaaga waa dhammaaday, doorasho qabo. Shalay markaad daldalaysay Puntland waa burburaysaa haddaan doorashada aan anigu rabo oo tii dadbanayda hore laga qaban, ya yacni ood u danaynaysa, waxaad ugu danaynaysa waxay inaysan vacuum dhicin, inaysan waktigii loogu talagalay in doorasho ay meesha uga dhacdo inaan korsiimo dhicin. Adna sidii oo kale xaq lagugu leeyahay, wax Soomaali ka dhexaysaad haysaaye inaad si odaynimo u dhaqanto.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like masaara, si share gareeya, qaybta faalada wixii aragtay ay noogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biiro, ka mid noqdo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.